Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday hiigsiga 2016-ka. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Cabdi Qaalib ayaa maanta waxaa intooda badan looga hadlayay xaaladda ammaanee dalka, taasoo warbixin dheer looga dhageystay wasaaradda amniga dalka. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddida abaaraha dalka oo isla maanta kusoo guryo noqday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii maalmo ka hore ay gaadheen magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka qayb qaadanayeen gurmadka loogu jiro abaaraha dalka. Fadhiga ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay hiigsiga 2016-ka ee doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato oo la hadlay warbaahinta markii uu dhammaaday shirku ayaa ka warbixiyey kulanka maanta.
Shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada maanta waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte. Waxyaaba fara badan ayaa looga hadlay shirka. Ugu horeyntii warbixinta amniga ayaa wax laga dhegeystay. Waxaa kale oo warbixinta hiisiga 2016-ka laga dhageystay guddiga siyaasadda, guddiga arrimaha dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada. Maanta waxaa warbixin siiyey golaha wasiirada guddiga gurmadka abaaraha oo sidaad ogsoontihiin geeyey deeq lacageed Somaliland. Guddiga hadda waxay kusoo noqdeen magaalada Xamar. Waxa ay ka warbixiyeen sidii ay lagu soo dhaweeyey halkaas, xaaladii abaaruhu siday ahaayeen. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa meelaha qaarkood ka da-ay roob, inkastoo roobka ruuxiisa uu keenay khasaaro dhimasho. Gurmadkana mar kasta ayaa loo baahan yahay, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa aad iyo aad uga mahadnaqay guddiga abaaraha deeqdii ay halkaas gaarsiiyeen.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.